Oo ay ka mid yihiin dadkaas yacni gaalada ah ee diinta kiristaanka waddanka ku faafinaya, ee yacni raba inaan cidina ka hadlinin, maadaamu Cabdimaalina uu xaqa sheegay oo weli diinta aynu yacni eegno, diinta aynu ka hadalno oo aynu xaqa caddayno. Laakiinse waxaan leeyahay, taasu maaha mid annaga marnaba na argagax gelinaysa. Waanu wadaynaa, ma joojinayno meel kastoo ay nala gaadho difaaca diinta. Waxaa jiroo kale in dad kale ay ku taamayeen in Cabdimaalig la dilo oo odayaal sheeganayay, dad waaweyn ahaa.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maanta maxkamaddu way sii daysay, balse arrimo badan oo xasaasiya oo jiro iyo halis badan oo jirta iyo Cabdimaalik loo sii deen waayey, xabsigana mar kale dib loogu celiyay. Haddaba maxay tahay halista soo waajahday ee u diidan Cabdimaalik inuu xorriyadiisa inuu helo? Maxaa iska khuseeyo kiiska maxkamadda ay qaadayso iyo hadalka ka imaanaya madaxtooyada? Maxaa iska khuseeyo? Gabadhii Abaarso u weyneyd kiiska gacan intee la eg ayay ku leedahay? Waa arrimaha aan doonayno inaan halkan maanta aan kaga faroonno. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa bartii aad nagu barateen een idinku soo gudbin jirnay xogaha dahsoon iyo muuqaalada inta badan bulshada u baahan tahay. Muuqaalkeennu wuxuu ku qotamaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday kacdoon, mudaharaadyo, dalab ka imaanayay bulshooyinka kala duwan ee ku nool Somaliland. Aad bay uga dhiidhinayeen arrimahan iyaga ah, doonayeenna in ay mar arkaan Cabdimaalik oo mar kale xornimadiisii dib u helo. Maanta waxaa la yimid amaba la keenay maxkamadda Cabdimaalik Muuse Coldoon oo silsilada ku xirxiran sida qof waalan yaa maxkamaddii la keenay. Reerkiisii iyo qareenkii midna looma sheegin. Kitaab qur-aane yuu gacanta ku haystoo akhrisanayay. Hadalla aad ay dadkii ola qiiroodeen ayuu meesha iyada mataqaana ka dhahay. Waa midda sababtay in bulshadu intay kacdo markiiba maxkamadda horteeda la tago, la doonayeyna in Cabdimaalik la sii daayo. Qareenka u doodaya Cabdimaalik waxa uu sheegay in Cabdimaalik garsoorihii kiiskiisa hayay in uu yidhi wax dembi ah waa ku weynay, wax dembi ah oo muwaadinkan lagu qabsan karo ma jirto. Taasi waxay sababtay in la fasaxo Cabdimaalik oo la yihahdo xor baa tahay, meesha doontana mar. Laakiin sida xogaha hoose ay tibaaxayaan amaba sheegayaan, isla markiiba waxaa la soo wacay qoladii kasoo horjeeday ee kiiska gacanta ku haysay oo lagu yiri ma la sii dayn karo, waa in dembi kale loo raadiyo. Wuxuuna ka yimid sidii arrintaadi la sheegayo madaxtooyada oo arrintan iyada ee lug ku leh, weliba lug aad gacan aada u weyn ku leh arrintan iyada ah. Cabdimaalik markii dambi loo waayey waxaa la yidhi waa in calal aqal hal ama laba ama saddex dembi waa in loo helaa. Dembiga keliya Cabdimaalik wax dembi ah looga dhigay wuxuu ahaa hadalkii uu ku afceliyey madaxweynaha ee ahaa Abaarsan madaxweynaha haddii uu tegay ma ahayn inuu qaabkaas ku tago. Waayo waxaan wada ognahay, la wada soconnaa, markii madaxweyne uu booqanayo goob in securitysa lasii sugayo meeshii lasii tegayo. Haddii la yihahdo Abaarso waxaa imaanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maamulka meesha joogay markiiba mataqaana waxay sameynayaan in wixii khaldanaa la soxo marka iyada. Laakiin markii uu ka tagay madaxweynaha, hoosha halkiiba ka soconaysa. Cabdimaalik arrinta iyada waa kii dhaliilay, halkaas baa marka lala beegsaday oo la yidhi madaxweynihii yuu mataqaanaa ku afceliyey. Xaq buu u lahaa in uu u dirsado codsi ama la hadlo madaxweynihiisa, waayo dhulkan uu ku nool yahay asagaa lagu beeray, asagay madaxweynaha u isiman yihiin. Madaxweynaha wuu u sarreeyaa, waa madaxweynihiisi, wuu u gudbin karaa wixii dhiba jiro. Madaxweyne, dhibkaasaa nagu soo waajahan, dadkeenna Dhaqan doorin iyo diin doorin baa lagu wadaa. Madaxweynaha Somaliland shalay markuu ciidamada la hadlay muxuu yidhi? Dastuurka waa in lagu dhaqmo. Dastuurka waxaan u dhaqmaynaa wuu yidhi hadduusan naga bixinaynin diinteena iyo dhaqankeena. Waa sax, wixii diinteena iyo dhaqankeena ka hor imaanayo dee lama ogolo, nin kastana wuu diidayaa. Cabdimaalik wuxuu ka hor yimid arrin ku saabsan diinta iyo dhaqanka labaduba, minduurin lagu sameynayo muxuaha dhallaanka hadda soo muxuaha soo hana qaadaya oo la doonayo mataqaana in laga bedelo diintooda, in laga bedelo dhaqankooda yuu ka hor yimid. Gabadhii muxuu ahaa Jis Ciisa ee meesha u weyneed baadiriyadda ahayd, arrintan iyada ah lug weyn bay ku leedahay. Waxaana la sheegay inay in badan ay ku celcelisay ama ay dooneyso in marnaba Cabdimaalik aan la sii dayn. Haddii la sii daayana waa in meel fog looga soo noqdo. Qofka muslimka damiirka lehna ma siinayso damiirkiisa diintaada lagu ciyaari ama lagu gafayaa, adigana ka aamus. Suurtagal ma aha, wax dhici karana ma aha. Dadka ku nool gobolka Togdheer horay waxa ay u muujiyeen inay garab taagan yihiin Cabdimaalik, haddana way garab taagan yihiin. Maanta markii la yidhi maxkamad baa lasoo taagay oo taarikh 20 bishii aan soo dhaafnay lasoo gabagabeeyey kiiskiisii, maanta xorriyadiisa in la siiyo la rabay, dadka waxaa laga dhur sugayay maanta in Cabdimaalik intuu soo baxo uu bulshadiisii mataqaana la hadlo, kadibna uu howlihiisa gaarka ahaa siduu u qabsan jiray uu u qabsado oo bulshadiisa dhan ka galo. Laakiin waxaasoo dhanba hal mar bay mataqaana isbedeleen. Waana markii uu taleefon ka yimid madaxtooyada lagu soo garaacay maxkamaddii oo la yidhi waxaa sameynaysaa waa khalad, ninka dembi waa leeyahay, dembiilo wey, dembi male ma dhici karto, waa in dembi loo helo. Qareenka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in qofka markii sidoo kale maxkamad ay fasaxdo inaan xabsi la gelin karin, laguna celin karin, xataa haddii racfaan la qaato waa in banaanka isagoo joogo racfaanka loo yeero, hadhow mataqaana racfaan intay qaataan kadib isagoo banaanka joogo maxkamadda intuu imaado uu isdifaaco. Laakiin joogjoog iyo mataqaanay ninkii oo silsilad ku xiran intii lasii dayn lahaa in hadda marka gaari lagu qaatay lala cararo oo bulshadii laga qariyo, dee wax mataqaanaa kasoo horjeeda way dhaqankeenna iyo madax banaanida ay doonayso Somaliland inay hesho iyo niyadsamida dadka Somaliland ay doonayaan inay ku naaloodaan iyo mataqaa xorriyadda. Waxaasoo dhan meesha ka baxayo, waayo qof kastoo maxkamad xukunto haddii lama la sii deynayo ka waran maxkamaddii say u shaqeyn? Marka maxkamaddii say u shaqeyn haddiiba lagu dhegan yahay oo la yirahdo waxba ma xukumi kartid, dee in meesha laga saaraa fiican oo xukun military intuu iskala wareega meesha la yiraahdo militarigaasaa meesha xukumo, waxay doonaan bay sameynayaan, waxay doonaan bay dilayaan, sidii Liyu Booliska ay samayn jireen muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, oo askarigaas kusoo qabta mataqaana uu xukun uu maxkamad kuu yahay asaga iyo garsoore intaba, waa asaga suu doona kaa yeelay. Dee waan arkaynaa hadda ninkan waa la fasaxay, maxaa lagu haystaa marka? Dembi uusan lahayn ba hadda mataqaana in qorta loo geliyo. Wax dhacayana mataqaana ma ahan, waa arrin mataqaana bulshada Soomaaliyeed ay dhammaan ee ka hor imaatay. Maanta baraha bulshada waxa ugu badan waa hadalhayntiisa wey, iyo in dadkii ay maanta aada uga hirdhowdeen in kalsoonidii farada badneed ay ku qabeen maxkamadda gobolka Maroodijeex inay meesha mataqaana inay ka baxday. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugayeen in ay maxkamadaasi cadaaladda ah in maanta ay dhacdo, wayna dhacday cadaaladii, laakiin waa laga bootiyey. Maanta waxaa la rabay in la ogaaday Cabdimaalik inuu dambiile inuu yahay inuusan ahayn. Waxaa caddaatay inuusan dambiile ahayn, laakiin taas iyada waa laga hor yimid. Waxaa la yidhi waa in dembi la hela, dembi la-aan suurtagal mataqaanaa ma noqonayso. Waana arrimaha mataqaanaa inta badan hadda dadka baraha bulshada ay aad mataqaanaa isku weydiinayaan, ay leeyihiin see ku dhacday arrinta iyada. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaan leenahay Cabdimaalik weli waxa u baahan yahay in cadaalad inuu helo. Cabdimaalik inuu cadaalad helaa mataqaana loo baahan yahay, oo maalmaha soo socdo in maxkamaddii racfaanka laga qaatay in ay dembi inuusan lahayn ninkan la ogyahay in la fasaxo. Waad mahadsantihiin.